Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland iyo wafdi baladhan oo hogaaminayo oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa halkan jaamacadda Timacadde maanta kusoo gabagabeeyey ritaanka tababarka macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley oo maalimihii ugu dambeeyey tababaro socday jaamacadda Timacadde. Tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta sayniska Somaliland iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde ayaa mid kor loogu qaadayay aqoonta macallimiinta, ardayda u helaan waxbarasho tayo leh. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay barsaabxigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan, ra-iisul wasaaraha wasaaradda waxbarashada sayniska gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya iyo sidoo kale mudan iyo marjaraf kale. Hadalladii halkaasi laga jeediyay ayaa waxaa ka mid ahaa Wayaala Xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.
Jaamacadda Timacadde waxay tababar u furtay 20-kii Disembar, maalintii 21-kii aanu bilownay, 75-kaa macallin oo qaadanayay sagaal maado, toddoba maado dugsiyada dhexe lagu dhigo iyo labada maado ee education iyo PE. Dhammaantoodna macallimiinta horey u dhigi jireen oo aqoonta ay u leeyihiin waa sax. Waxaynu doonaynay inaynu ka guurno habkii hore ee macallinku uu hadlayey ee ardaygu uu ahaa uun dhegaystaha. Waxa aanu tababarkan oo Raxmi ay nagu hogaaminayso ujeeddadiisu ahayd in aynu habkii traditionka ahaa ka guurno, aynu sida casrigaa waxu dhigno, ardaygu inta badan shaqada qabto.
Waxaana leeyahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloona mahad celinayaa Timacadde, jaamacadda Timacadde maamulkeega iyo macallimiinteedaba ee sida hagar la-aanta macallimiinteena ugu shaqeynaya. Run ahaantii markastoon soo kormeernaba cashiradoodaoo diyaara, xataa macalinka maqan buu soo weydiinaya. Maxamuud, Allaha ka jazaaysiiyo sida wanaagsan uu hawsha waday. Waxaa kaloona mahad celinaa Raxma, agaasima Raxmo, iyaduna mar walba dadaal ugu jirta sidii macallin walba xaadiriskiisa iyo arrimihiisa wuxuuisoo dhan ugu dhammaystirmi lahaayeen. Aad iyo aad baan iyadoo ugu mahad celinayaa.
Marka macallimiinta waxaan leeyahay, isbeddelkaa socdo darteed maanta tiknolojiyad baa lagu shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa macallimiinta qaarkood waqtiga wax baranayeen loox wax ku baranayeen, waqtiyo kale buuggii iyo samuuraddii uun ahayd. Maanta laabtoonna iyo casharadaasi halka lagu baranayo waynu ognahay. Marka fariinta tababarka loo wadaa waxa weeye macallinka wax lagu barayaa inuu aqoontiisa halkan ka dhaqaajiyo.
Annagu faa'iidadan meeshan u nimidnay ka macallimiin ahaan waanu haynaa, waynu ku mahadsan yihiin macallimiintana tababaraysay uu ka mid yahay Maxamuud oo classmate hayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wasaaradda waxbarashada oo dee maanta heerkana soo gaadhsiisay. Awalba waa shaqaynanay, laakiin faraskaba uu dheereeyaa waxa usha loogu dhuftaa suu halkuu joogay kasii dheereeyo. Si ay dadaalka noogu jiraan aad baad umahadsan tihiin. Jaamacadda aad baan ugu mahad celinaya sidii noo soo dhaweysay.
Macallimiinta runtii Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed baa la ammaanay. Waxa lagu ammaanay waxa ugu weyn waa innaka lacalaa khuluqin cadiimin baa layidhi. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaqtii ugu dambeysay. Akhlaaqdaas toltay noqonaysaa waa qofku inuu Alla ka baqo, cidda uu barayana Alla ka baq faro.
Barnaamijkan hadda wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Timacadde ay fulinayaan waa kalkii koowaad. Maanta kaan maxaa ahayd aada dhammaystirteen. Ujeeddada qarankan uu ka lahaana waxa weeye in aynu kor u qaadno xirfadda macalinimada. Markaa 2 sano socon doonaa insha Allah. Waxaad markaa qaadan doontaan diploma oo teacher training. Diblomadaas waxay idiin fasixi doontaa markaa inaad haddana digriigii qaadataan. Waayo macallimiin badanoo waxaa jira macallin uun weligood iska ahaa, laakiinse mararka qaarkood aan haysanba wax maaragtay shahaadooyina. Dhammaantiinna waan ogahay duruufo adag inaad ku shaqaysaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa jaamacadda Timacadde mar kasta diyaar bay idinla tahay qofkii upgrading samaynaya, qofkii maxay, qofkii imikaba shahaadooyin sita ee isagu maaragtay doonaya inuu maxay ahayde sii kororsado. Barnaamijka teacher training annaga ugu horreyna wax jaamacadoo bilaash ku bixisaa. TOT-ga Timacadde waa bilaash. Marka dee qofku laakiinse inuu fursaddii ka faa'idaystaa loo baahan yahay.
Afar jaamacadood oo dawliya waxaa guud ahaan waxaa dalkao dhan laga tababarayaa 1000 macalin. Waxaa gobolkani xaq u helay uu percentageka macalimiinta aan tababarnayn markii loo qaybiyey 75 macalin. Waynu ognaho macalimiinta aan tababarnayn ee primarigu 4400 weeyaan, laakiin nasiib baad maanta u yeelateen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad maanta aad ka faa'iidaysan doontaan. Wuxuu inoo furmay 21-kii bisha, wuxuuna inoo waa kalkii koowaad, teramkii koowaad muddo 2 sano ah xilliyada fasaxyada.
Marka inaad ku dadaashaan, waxaad maanta cagta saarteen dhabadii horumarka. Waxaad heli doontaan diploma teacher trainina, waxaad kaloo heli doontaan laysankii macalinimo ood meeshaan doontaan wax ka dhigi doontaan, private iyo public ba ah.
Laga leeyahay waa inay soo saaraan waa hogaamiyayaal lagu aaminay wixii dunida loogu jeclaa oo awlaad ah. Hogaamiyayaashaasi haddii ay wanaagsanaadaan oo dadkaa lagu aaminay halkeeda ay dhigaan, Ilaahay agtiisana waa ka boqoran yihiin. Waddanka ay ku nool yihiin ee isgarab taagayna waa markaa u mahadnaqayaa.
Runtii tababarkana wuxuu xoojinayaa oo wasaaraddu uga dan leedahay in macallinkii kor loogu qaado aqoontiisii, si uu aqoontii uu bartay uga faa'iideeyo ilmaha. Taasi markaa waa mas'uuliyad idinka saaran inaad ku dadaashaan oo rajeynaya haddii Alla idhaa. Waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda oo iyaduna tababarkan idin fududaysay, dee aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa inay tababaradu halkaa idinka sii socdaan. Annagoo ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadaynaa, maadaama iminka waaxdaa lasoo dhaadhiciyo, dowladda hoose loo soo dhaadhiciyey, in waxyaabaha idinkaga xidhan dowladda hoose laydin fududeeyo.
Inaan hambalyo uga mariyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan meesha fadhiyey waxaan arkay inuu digreeto ku soo saaray inuu hirgeliyo ballanqaadkii ahaa inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250% mushaaharaadka u kordhin doono. Aad baan ugu farxay runtii markaan arkay. Marka askarta laga yimaado, waxaa lafdhabar u ah bulshada oo aan qiimahooda lasoo koobi karin waa macallimiinta. Macallimku waa waalidka saddexaad ee ilmaha. Anigu waalid baan ahay. Markaan carruurtayda yaryar arko iyagoo yaryar oo qur-aankii akhrinaya amba aqoontii ay ka muuqato, tacab iyo energy aan anugu gelin karin buu runtii dulqaad badan buu leeyahay macallimku. Qiimo weyn baad qaranka ugu fadhidaan. Kulley ka xukuumad ahaan, xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, siyaasad cad oo horumarin iyo daryeel macallimiinta iyo ciidamada qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaale weynaha ah baa jirtay. Waxaan rajaynayaa cidda labaad ee mushaharaadkooga la kordhin doono amba la daryeel doono runtii inay macallimiinta noqdaan biidni Illahi alkariim.
Mid waxaan odhanayaa macallimiinta bilow bay u tahay ballanqaadyadii dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qaaday. Waa tallaabo kale oo 100kii cisho inaan wasaarad ahaan aanu fulino mid ka mida weeyaan oo noo fushay, oo ah in macallinka magaalada joogo uun indhaha lagu haynin ee macallimiinta gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan een aqoontooda kor loo soo qaado. Noqon mayso tababarkii koowaad ee laydin siiyo, noqon mayso kooraskii ama kuliyaddii koowaad ee laydin bilaabo. Waxaa ku jiri doontaa insha Allahu tacaala inaynu gaadhsiino heer inaynu technology-ga aada la qabsataan haddii Ilahay idhaahdo qof. Oo waxaan doonaynaa haddii Ilahay idhaahdo wiigan soo socda inaynu soo celino daabuurkii ardayga laga wacyigelinayey, daabuurkii ardayga nadaafadiisa iyo cidiyihiisa iyo dharkiisa iyo nadaafadiisa ee laga eegayey. Sidaa uu sheegay barsaab ku-xigeenku, waxaynu soo celin doonaa inaynu calankeenii heestiisii ku bilowno subaxii.